Weligii anoo saa u hadlaya mii maqasheen? Ani weligii anoo saa u hadlaya mii maqasheen? Diinu wa rabbulkacba, saxaafo, meel walba aa magaaladan ka joogto anaa lugahayga kugu imaanayo, shuluqa adig kula socdo iyo
Cadiso inta gurigayga soo gasho maani ugu rabaxin hooyada.
Saxaaf waay, diinta lagu muslima Allah iga saaraa ku dhahay. Diinu rabbulciza halkaasaa u taagnaa, diinu rabbulciza ku dhahay. Markuu saa gacmaha iskugu kay halkaasaa taagnaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, waa igu kitaabka jaamaca alqur'aana, waataan diinta islaamka ka baxaa. Caawa gurigaygaa laygu imaado.
Okay, waa sheekada noo soo bilow. Dagaalka xaguu ka soo bilaabmay?
Anaa xaal anaa kuusoo bilaabaya, dhegeyso, anaa kuusoo bilaabaya. Adigu 2 maalin, 3 maalin ka hor, 4 maalin ka hor video aan soo duubay, video aan leeyahay, video adi ani ma hadlaye, aan gabar lugteeda uu ku jiro. Waxaa lasoo post-gareeyey gabadhii aniga muuqaalkii igula jirta mahe, gabaraanan ahaynaa lasoo post-gareeyey. Intaa markay marayso, gabadhii muuqaalka soo dhigtay waxaa u qora qoraal. Aniga hooyii aabba ay dhalay, cid kale oo bini aadan oo ay dhashay oo hadal aan ka dhegaysanayna ma jirto. Gabadha wataasaa ciwaankeeda waxaa ku qoran Sambacad Wariifadda aa ku qoran. Waxaa u qoray: "Assalaamu calaykum."
Okay, waa qoraalka u qorta, aqri, waa qoraalka. Waxaa qorta walaashii qaali.
Aamus, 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 hal mar ii kaade, hal mar ii kaade. "Assalaamu calaykum walaal, see tahay? Waxaan kula hadlayaa qof walaalkaa camal ah. Videoga aad soo dhigtana waa khalad. Marka walaal qaali, ma ka saari kartaa?"
Waa sax.
Intaa markay marayso, gabadha kamaysan soo jawaabin fariinteeda. Fariinteeda markaysan kasoo jawaabin, waxaa dhacday inaan gabadhii caadi aan comment ugu qoro: "Assalaamu calaykum, luuqa igala soo hadal." Intaa markaa u qoray, wixii ka dambeeyey shibtaa iska gala. Waxaa arkay anoo screenshot liiga soo qaaday oo la dul saarayo gabar walaashay ah. Aniga gabar ay la dhalatay, gabarna waa dhali doonaa, gabarna waa guursan doonaa. Lixaadkan aan leeyahay Allah ay tiro, weligii allihii qof dumar ahna lama tirsanin, weligii allihii qof dumar ahna kuma mashquulin. War wax allaale waxay rabta ha ahaato, kuma mashquulin ane, ma fahmaysaa? Intaa kadib adigu waxaa arkay gabar walaashii oo waddankan joogto, laguna magacaabo Amiira. Waa taqaaniin kulle dhammaantiinba. Meel walba oo aan lagu caynay repost taabanaysa ba. Ani caadi ila ahaa, wax weyn ma ahayn, waa ka socday. Sababtoo ah qof hadduu adiga wax lagugu cayna oo repost taabto, micnaheedu waxaa waye qofkan dee adimaba dee waxba kuma ahay, dee waa caadi, repost waa kuu taaban karaa. Aniga meeqo qof oo la caynaya repost u taabto, wax weyn maa waxaas. Dad badan oo repost u taabtaa jira ayagoo la caynaya, taasna wax micnihi ay keenaysa ma lahan. Intaana ka salaamaan gabadha walaashii. Adigu repostigaasaa arkay, shibaa iskaga dhahay. Maantadii hore Snapchat waxaa iska soo dhigtay gabar Jiijo la dhaho oo qurux badan waa waaya. Dee walaalayaal, haddaan qaldanahay iyo haddaan qaldantihiin, Jiijo waa magac Soomaaliyeed, waa magac ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed oo idil ay la baxaan. Cidda igu qabsanaysana haddaa ku celinaa, gabar Jiijo loo qurxa waa waaye. Intaa kadib waa iska seexday. Marka aniga waa soo socday, Soomaaliya usoo socday, baasaboorkeygii wixigaa iska hagaagsanayay. Maalintii dhan ma seexanin, ma seexanin, indhaha dhan iskuma qabanin. Bas baasaboorkeygaa iska dhiibtay, lacagteedaa dhiibtay, maadaama aan ahay nin soo socdo oo wadankii usoo socdo, baasaboorkaa dhiibaha. Waa seexday. Galabkii markay ahayd 1 saac oo habeennimaan seexday. Caawa markay ahayd 10, caawa markay 10 ahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, niyo maxay iga dhaarsiinaysaan? Diinta rabbul islaam Allah iga saaro. Mid yaroo hadda halkaas fadhiyo aa igu soo garaaca albaabkeyga. Wallaahi hadal, wallaahi oo bilaahi oo igu tallaahi ah, fadhigaa lagugu sugaa. Marka anigu waa la yaaba, maxaa qaldan? Yaa fadhiga jooga? Waayo waa soo baxaya. Haddana mar kale qof kale iisoo laabta, dhag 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 dhag, fadhigaa lagugu sugaa. Bartaan sug, leerka aan daare. Bartaanoo fadhiista saxaafa, bartaanoo saa u fadhiyaa. Halkaana waxaa fadhiyo wiil kaloo lagu magacaabo wuxuu aad u jecel yahay in la barto oo maaragtay dadka laga dhex barto. Waa kanaa barta, Taylana la dhahaa, waddankanuu degan yahay, iska barta. Wakaasaa dadka aadka u jecel waa in la barto wejigiisa, ma fahmaysaa? Wakaa wejigiisa, wakaa. Haddaa meel ku aragtaan, ninkaas waay.
Iyo sidoo kale ninkaana barta, Abshir Allah Abshir, asagana in aad loo bartuu jecel yahay. Waa kanaa barta asagana. Labadaa nin sheekadooda waa idiin soo wadaa marka ee sheekada midaan usoo gudbi. Intaa markay marayso waa soo istaagay, waa salaam ragga, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waa fadhiistay xaggaas, istaag, video raaligareen Amiiri ah duub. Waayahay, oo maxaa aniga aan ku caayay Amiiri oo aan ku raaligareeyaa? Amiiri waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah, weligay uma gafin, weligay ma caayin, weligay meelay taagan tahay waxun kama dhihin, weligay erey qaldan uma qaadin. Ilaa adeesadan la taagan yahana waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay, wax xumaanoo naga dhexayso Ilaahay abuurtana male. Maxaa ku raaligareeya oo aan gabadha ka sameeyey? Ninka saa iila hadlaayo, diinta lagu muslimo Ilaahay ha iga saara haddaan nabaayo. Waa ninkaas Saxaaf waay. Diinta lagu muslimo Allah iga saaraa ku dhahay, waa taan kufriyaayaan ku dhahay, waa taan kufriyaa oo diinta Islaamka aan beri ka noqdaa. Waa ninka odaga ah. Waa caadi, dhib ma lahan. Wuu dhihi karaa gabadha raaligaray, waxa uu dhihi karaa bacdi. Waxaan ku yidhi maxaan sameeyey oo aan raaligaraya? Meeshay ka bilaabata marka joogto, meeshay dagaalka dhan uu ka bilaabmada. Waayahay, su-aal waxay ka taagantahay marka suu gurigaaga kusoo galay, suu gurigaaga kusoo gala waayo su-aasha meesha ugu muhiimsan oo dadka ka dhex guuxayso. Midkaan caadi waa kor waa hadli kartaa walaalka. Midkaa annagu noo imaan jiray, unala baashaali jiray, wuu naga tegi jiray. Ninkan hadduu albaabka soo gargaraaco ama qaybta hoose guriga intuu tago iska soo qoro isoo waco, waxay la mid tahay adigaan aan ku aqaano gurigayga usoo socday la mid tahay. Sababto waa nin aniga aqoon igala dhexeyso waay, waa aqaano waay. Waa laga furo guriga wiil ninkaa dhallinyarada ka fura. Markii asaga laga furo soo galana dee raggaana ku daba xiga dee.
Waa kula jooga Jabra, kula jooga Jabra miya qof Jabra miya?
Maya. Maya, waxaa waaye Mohan, Mohan. Intaa kadib Intaa kadib niyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi warabbul kacba, Ilaahay rabbi raxmaan oo madhalays iga dhigaa ku dhahay.
Okay.
Dadka soo qoraa waxaan waa been iyo waxaan qofaa lagu jaa'ifaysanaya iyo waxaan qofaa lagu sameynaya. War Ilaahay mustaqbalkayga dambe ha burburiyo, Ilaahay madhalays ha iga dhigo. Arrintan waa arrin sax ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Qof bini aadan oo aan nabanayana ma jirto. Ragga saddexdooda ah saddex qaabay u kala baxeen: nin anigii dharbaaxa, nin aniga i qabta iyo nin aniga nin saaxiibkii kale la dagaala. Marka aniga waxaa ii farxad ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay in aniga saddex qof ay iskugu kay tageen. Wallaahi waa ku faraxsanahay, 100% waa ku faraxsanahay. Ma calaacalayo, ma oynayo, ma qaylinayo, ma buuqayo. Tan xataa haddeertaan waxaan waa iska su'aalo un iyo wax sheeg, maadaama aniga aan waxaan soo boosti garey. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku faraxsanahay in ani saddex raga iskugu kay tageen oo wallaahi ah. Saddex raga qof ay iskugu tageenna maba ahanba qof sahlanba, uusan ahaynba qof loo soo gudbo uusan ahaynba. Intaa kadib dib oo dambe uma dhaaran doono, dib oo dambena uma dhihi doono wallaahi ee noqotay iyo wallaahi ee ahayd. Programkaas dhigo, video duub, raaligaree Amiiri aan u gafeynin. Fahmaysaa sababta aan ugu gafeynin? Maxay waxaasoo idil waa birmigeedo, waa dumar, waa caruur. Laakiin adigana waan ku wasi, aabbahana waan wasi, sharmuutadii ku dhashana waan wasi. Saxaafow, haddaa hadda i maqlaysid, sug hadalkaygaa dhamaystee. Saxaafow, saddex qofa igu imaatay, adiga keliga, adiga keliga ani ii imo, markaas ila sheekayso. Adiga iyo iska masiibtadii dhasha, adiga iyo waalidkaagana ku hel. Haddaa hadda i maqlaysid, saddex qofa igu imaata ani, saddex qof oo keli ah. Way fahmaysaa oo malena, laakiin adi ani keligaa ii imow. Wabillahi tawfiiq, warka ku soco.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, hadda saldhig ma tago, OB ma soo
Birmigeeda maaha, shar iska dhasho waa hooyadiis. Saxaafka ay soo qoraysiin hooyadiis iyo dhil ku soco hadalka.
Waxaa sameynaya horta Zaki in adeer waa xanaaqsan tahay.
Waa xanaaqsan tahay maaha.
Loo qaban.
Waraa, how do you feel? Waraa, how do you feel? Adaa kula hadlaya, dhegeysa. Waraa, maxaa dareemi lahayd qof Waraa, dhegeyso.
Qalad waa, Qalad waa taas.
No, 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 no. Listen, listen, listen. Maxaa dareemi lahayd qof hadduu saa kuu qabto, qof kalena uu adiga ku dharbaxshana, marna uu ku feerayo, qof kalena uu qofka saaxiibka guriga kula degan uu la dagaalaya? Maxaa dareemi lahayd? Gurigan uu gurigaaga yahay oo meeshaa nabadda ku dareemaysay, meeshaa degantahay uu yahay, oo lagu soo galo qaab baryootan iyo booqasho u socda haddii lagu soo galo, maxaa dareemi lahayd niyo? Ii sheeg adi. Taas ani ka hadlaya. Adiga iyo hooyada hay aaminina. Maalin waxaa dhici doonta aad dhihi doontaan dadkaa ma sidaanay ahaayeen. Maalin waxaa dhici doonta wejiyaal nooc kale ah intaa aragtaan ama waxyaabo kale idiin soo bayaanadaan.
Inaad dhahdaan ma sidaanay ahaayeen, oo igu wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahi oo igu kitaabka jaamac alqur'aan. Aniga mar aniga fiiri, fiiri, fiiri labada dhinac. Aniga fiiri, ani hal midaan kuu sheegaa, hal mida aniga aanan macquul aysan ahayn inay iga dhaadhacdaan kuu sheegaa. Aniga hadda waxbaan sheegaya, soo maha? Dad baa i dhegeysanaya. Dadkaa waxay leeyihiin dad dhegeysto iyo dad ayaga aaminay leeyihiin. Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Marka waa dareemi karaa Soomaalidana sida wax looga dhaadhiciyo way adag tahay, Soomaalida sida wax loo fahansiiyo way adag tahay. Mardadabo, xaasidnimo, inkaarnimo, cuqdad, cuqdad nafsi, qof aanan wax loo ogoleen, labada isla dharto isxaganayso ugu imaada oo igu wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahi, laba isla dhalatay oo aan waxba isku ogoleen ugu imow. Ma fahmaysaa? War kale inaan sii gala ma rabo, war kale inaan sii gala ma rabo, program kale inaan kasii hadla ma rabo. Waa caadi, ila hadal.
Mid samee. Mid Samee Sakariyow, horta waxa lagugu sameey horta wax.
Arta muhiim. Adduunow xaalkaaba, adduunow, adduunow xaalkaaba. Yaa wixii caawa ka dhacay fadhigayga barxaddaas yar halkaa ilaa halkaa wixii ka dhacay, markaa ummadda la hor imaaday waxay dhaheen waxaan wax kama jiraan. Nacla adduunow xaalkaaga ku yaal. Laakiin waxaad dareemi doontaan aan sugaya insha Allah. Waxaad dareemi doontaan aan sugaya. Waxaad dareemi doontaan iyo waxa idinku dhici doonaan sugaya insha Allah biidni Illaahi kariim. Aad iyo aad. Waxaad dareemi doontaan baan sugayaa. Is okay, waa caytamaya, ma fahmaysaa? Is okay, waa caytamaya. Is okay, waa caytamaya, ma ahna weliba hadda inta ka caytamaya anaa wasa asaga iyo hooyadiis, laakiin codkaan dhegeysta.
Adisoo inta gurigeyga soo
Dhegeyso, dhegeyso Bilaal, oo abu iga soo dhexgelin. Dhegeyso, dhegeyso.
Adisoo inta gurigeyga soo gasho maani igu rabaxin. Hooyadaa ayaa saasay dhiladii ku dhashay, hooyadaa siilkeedaa saasay. Dadka aad la socotid iyo macal adiga waxaa kuu qabtaan, waxaa kuu qabtaan lacallaa midgaanta ku dhash ku yaala, waxaa kuu qabtaan lacallaa sagaal waaridkaa ku yaala, waxaa kuu qabtaan.
Fiidiyogan waxaa duubay 10-kii, jeebkaygaa ku dhex duubay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, in case wax walbaa imaan kare taleefonkaaga oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi. Calaa ayi xaal, asaga kolley muuqaal la'aan ma aha wax u haystaa, waxaa rabtid la imow. Laakiin ugaa sidaasay wax u dhaceen. Soomaali Maxamed ciddaanan ogeyn iyo cidda ogba qoraaladiina hadal.